Anigoo si caadi ah qashinka u tuuraya ayaan si lama filaan ah u arkay haweeney taajir ah oo wiish carane ku qaadaysa dheri ubax ah. Aad ayaan ula yaabay, markaas ayaan u dhaqaaqay si aan u arko waxa socda. Laakiin ma aanan filayn in xooggaygu sidaas u badan yahay, wax yar baan ku sigtay inaan hawada ku tuuro haweenaydii. Nasiib wanaag si degdeg ah ayaan uga falceliyey oo qabtay ka hor inta aysan dhicin. Markaas ayaan weydiiyey sababta ay dhibaato intaas leeg ugu martay dheri ubax qaadistiisa, aniga si fudud ayaan u qaadi kari lahaa. Laakiin waxay iigu eegtay hoos u dhac, iyadoo leh dheriga wuxuu miisaamayaa 10 jin, nin dhisme ka shaqeeya sida aniga oo kale ahna ma qaadi karo. Markaas ayaan si fudud kor ugu qaaday, taas oo isla markiiba ka yaabisay shaqaalihii oo dhan. Haweenaydii aad bay ula yaabtay in qof qaadi karo wax xitaa wiish loo baahday. Si diiran ayay ii casuuntay gurigeeda si aan u cunno bur, dumplings. Markay aragtay inaan yarahay xitaa waxay i weydiisay inaan la shukaansado. Aad baan ula fajacay, iyadu qurux badan ayay ahayd, aniguna qof caadi ah baan ahay. Waxaan isku dayay inaan dherigii miiska saaro oo baxo, balse ma aanan ogayn in miisku qaadi karin culayska. Markay aragtay xooggayga waxay markiiba igu casuuntay casho shumacyo leh. Saacado yar ka hor waxaan ahaa shaqaale dhuuban oo goob dhisme jooga. Kormeerihii ayaa baastadaydii degdega ahayd dhulka ku tuuray, isagoo leh hilib la'aantu iga dhigtay daciif oo kooxda dib u dhigaya. Wuxuu igu yidhi haddii ay mar kale dhacdo, iska tag shaqada. Laakiin weli waxaan u baahnaa inaan kaydsado 500000 si aan u bixiyo meher. Sidaas darteed baastadii ayaan qaaday oo sii cunay, anigoo rajaynaya inaan xoogaa ka xoog badnaa. Markaas ayaan maqlay cod cad oo leh qof kasta marka laga reebo aniga xooggiisa waa la dhimayaa 1000 jeer, aniguna waxaan noqonayaa qofka ugu xoogga badan adduunka. Waxaan mooday inaan waalanahay, laakiin wax walba way isbeddeleen. Aniga iyo haweenaydii taajirka ahayd waxaan gaarnay maqaayad. Waxaan arkay lix adeegto oo wada shaqaynaya si ay u.